Dil argagax leh ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dilka ayaa loo geystay wiil mootoole ahaa kaasoo lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Cabdi Jibaar, waxaana dilkiisa ka dambeeyay askar ka tirsan ciidanka maamulka Puntland taa ay ku dileen gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobtii oo fal ka dhacay, waxayna ka sameeyeen baaritaano ku aadan ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyay dilka marxuumka la dilay Allah u naxariistay Cabdi Jibaar oo ahaa mootoole. Ugu dambeyntii, ciidamada ammaanka ayaa ka qaaday goobtii meydka waxayna geeyeen cisbitaalka weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Laamaha ammaanka Puntland ayaan weli ka hadlin dhacdada ka dhacday gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ka ay dileen askar ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayna ku dileen gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.